Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, kusoo dhawaada Gobonimo Traders. Muuqaalka ka horeeya waxaan kaga hadlay sida Magic Keyska loo iibsado. Sidoo kale waxaan kaga hadlay inaad Gobonimo Traders ee mataqaanaa qiimo dhimis 10% ay ku tala gashay. Markaad iibsatid Magic Keyska iibsatid, wuxuu kugu soo dhacayaa Gmailkaaga ayuu kugu soo dhici doonaa, xogta kugu soo dhici doontaa. Waxaan Gmailkaaga kugu soo dhacay laba message baa kugu soo dhacaysa oo Magic Keyska ka imaanaysa. Message-kood waxa weeye meesha kala soo degi lahayd Magic Keyska. Midka ku xigana waxa weeyaan oo furihii aad ku mataqaan activate garan lahayd Magic Keys, ku activate garan lahayd. Sidee furahaas xaggee la gelinayaa? Sidee loo mataqaan loo setup garaystaa? Sidee Magic Keyskaaga oo 1% loo dhigtaa? Sidee trade markaa furatid waxaaga loo xirtaa? Waxyaalahaas oo dhan hadda ayaa isla arki doonaa. Marka kow, messageka wuxuu kugu soo dhacaysa, messageka oo kugu soo dhici doonaa Gmailkaaga sidan ayuu noqon doonaa. Gmailkaaga markaas tagtid, xog saan oo kale laba message kugu soo dhacaysa Magic Keys ku saabsan. Midka saleska baa ku dhufanaysaa. Saleska markaa waxaa ku jira linkiga kaga soo download garaysan lahayd Magic Keyska iyo numberkii aad ku activate garaysan lahayd. Numberkiigani hadda halkaas ku qoran yahay qaybtii dheereed. Kabacdi xagee gelinaya numberkayga weyaan? Magic Keyska waa la soo degay, applicationka waa kana, Allah mustacaan. Magic Keyska waa kana. Halkaa bartay ku qoran tahay on screen baa ku dhufanaya. On screen ku dhufatid, manage link license ku dhufanaya. Manage license marka ku dhufatid, linkiga bartaa gelin lahayd ayaa kusoo bixi doontaa. Okay, marka ku dhufatid manage license, marka ku dhufatid oo manage license, waxa kusoo baxay sidaan kusoo baxaysa. Halkaas ayaa copy Gmailka xogtii aad free aad soo copy garaystay, bartaas ayaad wax ku dhihi doontaa, paste ku dhihi doontaa, kabacdi active waa ku dhihi doontaa. Hadda aniga xogteedu ii gashan tahay. Kabacdina dee hore usii socon doonaa. Cancel aan iska dhahno. Kabacdina Magic Keyskeena sidee baa ugu xiranaa MT4-ka? Hadda MT4-kana waxaa rabaa inaan Magic Keyska aan ku xiro. Magic Keyskana markaan ku xiro, kabacdi anaa soo ogaadaa bartay ku qoran tahay file ayaa ku dhufanaya. Barta ay ku qoran tahay file ayaa ku dhufanaya. Fileka markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaysa open data folder. Open data folder ayaa ku dhufan doontaa. Open data folder markaa ku dhufatid, waxaa ogaanaysaa xogta yacni oo MetaTrader 4-ka ku xiran kartid ama MetaTrader 5-ka, yani xogtiis waa noocee. Hadda aniga kayga magaciisa waxa weeye 704 8A. Marka ku xiraya, marka waa 704 8A waa inaan helnaa insha Allah. Halkayna waxaan ku daran rabnaa insha Allah Magic Keyska waa kula iibin karnaa midka applicationka, midka oo mataqaanaa remote-kana waa kula dalbi karnaa haddii aad Soomaali joogtid. Linkiga descriptionka, commentiga ugu horeeya iyo igala soo xiriir Telegramka iyo shakhsiga. Marka Magic Keyska waxaa rabaa inaan ku xiro MT4 kayga inaan ku xiraa rabaa. Hadda waa MT4 FTMO ya. Kabacdi linki ayaan dhahanayaa. Linki marka halkaas waxaan ku dhufanayaa bartaan haddaa ila socotid. File meesha ku qoranta Magic Keyska oo soo kiciyey, file bartay ku qoranta ku dhufanaya, link MT baa ku dhufanaya. Link MT marka ku dhufto, kabacdi MetaQuotes baa ku dhufanaya folderkaas, terminal baa dooranaya, 704 8A baa dooranaya. Folderkeena magaciisa waa kana. Kabacdi bartaan aanu meel kala taaban baa select folder dhahanaya. Sidaas ayuu Magic Keyskayga ugu xiran yahay. Suu markaa usoo baxo Magic Keyskaaga, right click ayaa bartaan ku dhahaysaa. Right click markaa dhahayd ama waa close garaynaysaa, kabacdi waa markaa lasoo kicinaysaa. Haddaan right click marka ku dhufatid, waa kaas saasaan kusoo baxaysa. Refresh aa dhahaysaa, Magic Keyska waa kana kusoo baxay. Kabacdi Magic Keyska waa soo jiidaysaa, bartaana keenaysaa. Marka bartaan soo jiido xogtaadii, markaa halkaas about commonka ku about kaaga bilaabmaya. Common baa common ay ku qoranta ku dhufanaysaa. Common marka ku dhufatid, waxaa dhahaysaa allow DLL baa dhahaysaa, allow DLL. Bartaasna waa inay auto ay kuu tahay, bartaas oo auto tradingka ayadana inaad auto tradingka furtid waaye. Okay, allow DLL baa dhahaya. Kabacdi inputska baa waxaan gashanayaa barta muhiimka, meelaha muhiimka waa meeshan koowaad oo risk per order ay ku qoran tahay. Halkaas waxaa gashanaysaa meeqaa calaa trade rabtaa inaad ku gashid weeyaan. Calaa trade-na meeqaa inaad ku gashid rabtaa. Tradeka ilaahu may 100 pip ku ahaato, ilaahu may 50 pip ku ahaato, ilaahu 20 pip may ku ahaato, ilaahu may 1000 pip ku ahaato, waxa barta ku qortid ayuu mataqaanaa ku gelinaya. Ani hadda 1% baa rabaa.
Kabacdina meesha ku xigta oo ayadana aad mataqana wax ka bedelaysid waxay noqonaysaa meeqaad rabtaa markuu trade ku dhaqaaqo, percentage-ka aad rabtid markuu dhaqaaqo meeqaa rabtaa in lagu close gareeyo. Ani 80% baa rabaa inuu ii close gareeyo, 80%. Okay, meesha ku xiga oo wax ka bedelaysid ayadana waa meeshan inaad ka dhigtid true, inaad ka dhigatid. Hadda meesha false-iga soo jeed oo show trading limit windows true baa ka dhiganaysaa. Bartaa ku xigta two weeyaan. Okay, haddaa aan ka dhigno si wada jira, maximum ideaska aan rabo maalinta waa labo. Halkan waxaan rabaa losskayga ugu badan waa 1%, maximum losskaygana waa 1%. Okay, and max per day gain waxaan rabaa 2% maalintii in aan helo. Okay, intaas markaa ka dhigto waxaan dhahanayaa save baa dhahanaya. Okay, waa save garaystay. Kabacdina waxaan dhahanayaa save baa dhahanayaa. Markaan save garaysto, xogteedii way save garaysan tahay. Tradeda haddaad trade qaato, halkaas iga bilaabay matchkiiskii. Markaa soo kacsado, markaa waa kana open trade, open calculation baa ku fiiri. SLK barta haddaa keeno 1% way soo jeed, isma dhimaya asagoo 48 pip, 110 pip, 1% baa khasaaraya. Lot size la yaray 0.0. Tradekaas marka haddaa buy dhaho, soo jeed, xagee ka furaya? Open trade baa ku dhufanaya. Tradekaas uu ii furay, buy waay. Soo jeed, markaa buy u galaysid tradekaas markuu dhaqaaqo xagee ka xiranaya? Close half, close half. Tradeka half uu ii xiraya. Mujida tradeka half uu ii xiray. Soo jeed, haddaa rabo inaa half kale inuu ii xiro, waxaan ku dhufanayaa close half. Close 80%, 80% faa'iida uu ii xiray, 80%. So meelaha muhiimka ku yahay close full haddaa dhaho, all trade ku ii xiray. Sell haddaa trade ku galayo, open calculation baa dhahayaa. You are over trading limits. Soo jeed, uu kusoo xasuusinaya, wuxuu ku leeyahay tradekaaga ugu badnaa waa gaartay buu ku leeyahay. Ma fahan? Ha over trade gareen ya. Okay, uu kusoo xasuusinaya, wuxuu ku leeyahay ha over trade gareen buu ku leeyahay. Marka khaanad inuu kuu furo ku diidaya, waxaa leedahay dismiss haddaad inaad aad sii trade garay sida aad rabtid. Hadda waxbaa intusayaa marka tusaale ahaan waaye, switch baa rabaa inaad aan lisgareeyo. So switch marka sell aan dhahayo, switch saasaa SL kaagi waa switch garaysanaysaa. Switch hadda buy way marka hore, haddana waa sell. Cajiib. Open trade marka dhahdo, suuqa sell buu ii gelinayaa, sell ayuu ii gelinayaa. So marka haddaan rabo inaan close full aan dhahdo, close full, close half haddaad close full half. Sida loo furfurto, sida loo setup garaysto, waxyaalahaas oo dhan hadda waa intusay. Marka xogtaada mar walba waxaa la samaystaa, xogtaada save ayaa laga dhigtaa, waa la save garaystaa. Meesha barta saveta waa la save garaystaa. Xogtaada inay muhiim ku ahaato mar walba inaad soo kackiso. Marka meesha soo kackiso, xogtaadii hore ku save garaysaneed ayaa mataqaanaa horey kasoo kacsanaysaa. Walaalayaal, xogtaadii bartaas ayaad kasoo kacsanaysaa. Load markaa save dhahatid, save dhaho, xogtaada save garayso. Mar walba aad soo jiidatid, xogtaada iskhaldi kartaa. Marka xogtaada already way kuu save garaysan tahay. Marka waxaan rabaa muuqaalka intaas ina kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.